Xukuumadda Somaliland ayaa waxay sheegtay inay ka diyaargaroobeen inuu dalkeeda kusoo faafa cudurka Ebola oo la sheegay in kiisas cudurkaasi ku saabsan laga helay wadamada Uganda iyo Kenya. Agaasimaha wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xeergeeye, oo Hadhwanaag News khadka taleefonka ugu waramay, ayaa ka waramay diyaargarowga ay sameeyeen iyo weliba tababarada ay siinayaan kalkaaliyaasha caafimaad ee loogu talagalay inay ka hortagaan cudurkan, waxaana uu yidhi:
Bismillaahi raxmaan raxiim. Cudurka Eboolaha waanu la soconnaa, waayo dee mandate-ka wasaaradda iyo hawsha wasaaraddu xil tahay ayaa ay ka mid tahay inay la socoto xaaladda caafimaad ee waddanka gudihiisa iyo waddanka dibaddiisaba, iyo gaar ahaan xanuunada faafee xuduudaha iskaga tallaabaa, kolba meelaha ay dee laga soo sheegaya iyo meelaha saameyn inagu yeelan karaya. Marka ma aha imika uun, ilaa intii uu ka jiray Jumhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ishaanu ku haynay. Qoraallo horena waanu ka samaynay oo hay-adaha inala shaqeeyaanu u gudbinay si looga diyaargaroobo, wasaaradda diyaargarowgeeda lagala qayb qaato, oo aanu dhowr bilood ka hor qornay baa jirtay oo aanu hay-adda WHO kaga codsanaynay sidii tababarna loo samayn lahaa, qalabna loo keeni lahaa, gaar ahaan madaarka Hargeysa qalabka xumadda lagu eega ah. Markii imika uu yimid Uganda lafteeda, hay-addii dib baanu warqadihii ufgaraynay, shirar baanu ka yeelanay. Guddi ayuu wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadku uu magacaabay, guddida diyaargarowga masiibooyinka iyo wax kaqabadka masiibooyinka, oo ah guddidaasi inay haddii uu dee iyo xanuunada faafoo kale ay soo tallaabaan inay kana tala bixiyaan, tababarana bixiyaan, kana hawlgalaan, talana naga soo siiyaan kolbe halka oo ay xaaladi marayso aanu madaxda sare qaranka tala ka siino. Guddidaasi way magacaaban tahay. Waxaanu leenahay shirarkii u horreeyey sidii aan diyaargarow aanu u yeelan lahayn. Ma jirto imika cabsi weyn oo aynu dee khatar inaynu maanta innaga inoo soo fidayo, laakiin diyaargarowga iyagu waa mid aanu isha ku hayno kolba sida ay wax u dhacaan. Hay-adda WHO waxaanu ka codsanay wixii dee facilities ay naga caawin karta ay naga caawiso. Annaguna waxa aanu diyaarinaynaa sidii kolba xaaladda, hadday tababar noqoto shaqaalaha tababaridooda, iyo haddii ay noqoto preparednesska, iyo haddii ay noqoto sidii loo heli lahaa dee meel haddii ay timaado isolation. Waxyaalahaas oo dhan waa waxyaalaha aanu isla soo qaadnay, shirkii ugu horreysa maan ka yeelanay, waanan ognahay oo dee waanu la soconnaa.
Markaa agaasime, dalka ma joogaan markaa dhakhaatiir aqoon leh oo garan kara qofka uu hayo cudurkan Ebola?
Ha, dhakhaatiirtu way ku filan yihiin inay fahmaan calaamadaha xanuunkan. Xanuunkani waa mid uun ka mid a xanuunada faafa ee la yidhaahdo hemorrhagic feverka, amba xanuunada keena inuu qofku uu dhiig baxo, hemorrhage yimaado. Marka waxa weeyaan xanuunkani calaamadaha uu leeyahay waa calaamado si fiican loo garan karo, oo dhakhaatiirteenuna yaanay u lahaanin dee experience dheeraada, laakiin ay fahmi karaan ama ay ka shakiyi karaan islamarkaaba, oo dee qofkii la dabageli karo oo la ogaan karo qofkii looga shakiyo. Marka waynu leenahay xagga dhakhtarada tababar waan bixinaynaa. Dhakhtaraduna dee waxa weeyaan xanuunada ay barteen ee calaamadahooga iyo sida ay qofka uga muuqdaanba ay garan karaan ayay ka mid yihiin.
Markaa agaasime, ma jiraan qalab iyo dawooyin aad diyaariseen oo doonaysa inaad cudurkaasi haddii la helaba aad kaga hortagtaan?
Waxa weeye qalabkii, gaar ahaan qalabka ay shaqaaluhu ay kaga diyaar garoobaan ama ay xidhaan xilliyada ay xanuunkan yimaado, waxaan ka sugaynaa inay hay-adaha WHO aan ay dhawaaneen ay soo gaarso. Waxyaalahan ka codsanay ayuu ka mid yahay. Xagga daawooyinka xanuunkani run ahaantii ma jiro daawo specifically loogula tacaalaa. Waa xanuunada u baahan ka hortaga iyo wacyigelinta iyo in marka hore laga sii diyaar garoobo, laakiin xataa wadamada horu maray dadka uu asiibo waxaa dhimashadu aada u badan tahay oo tigiisu uu aada u badan yahay marka uu qofka asiibo. Laakiin waxaa muhiima in laga hortago inaanu xanuunkaasi qofkaasi aanu fidin, xanuunkii oo ku fidin, isagana wixii loo qaban karayo Haddii kolba sidii loola tacaali karaya ay tahay. Marka managementka guddidaas ayaa qaabka managementka iyo guidelineska la raacayaba diyaarinaya. Shaqaalahana waan ku tababaraynaa. Waxaanan filayaa in wixii suuragala ee aynu qaban karna aynu qabanno, oo ay suuragal tahay inaynu sida wadamada kaleba aan la tacaali karna haddii dee uu aynu la kulanno, inkastoo aan filayo in Ilaahay ka rajeynayo inaanu inoo soo gudbin oonu inu soo gaarin.
In agaasime, marka laga imaado codsigaad hay-adaha u gudbiseen ee aad qalabka kaga dalbanaysaan, ma jira idinku mid xukuumad ahaan aad diyaariseen oo aad doonaysaan inaad idinku soo iibisaan saydaan hay-adahaba wax uga sugin?
Iibintiisu wakti bay qaadanaysaa hay-adaha, laakiin waxa weeyaan dee waxa ay ka shaqeeyaan wadamadan uu imiga ka jiro oo waa diyaar, oo waxa weeyaan hay-adaha qaarkood 24 saacadood gudahood ayay emergencyga kugu soo gaarsiin karaan. Waana mandate-ka un wasaaradda iyadoo ama kaashanaysa hay-adaha aan wada shaqaynta leenahay amba resourceka waddanku leeyahay kaashanaysa in la helo unbaa muhiima. Ka ahaan waxa weeyaan waddanka la og yahay ee lagu sheegay waa Uganda, oo cases keliya oo uu soo gudbaya Uganda. Inagu dadku way isku socdaan, laakiin dee xuduud sidan Etoobiya aynu leenahay Uganda ma jirto, dadku ayagoo inoo soo gelayaan ma jirto. Wadamada dadka inooga yimaadeen Uganda badidooda waxa ay soo maraan dalka Etoobiya, oo dee madaaradooda ay leeyihiin meelo lagu eego, lagu jeegareeyo. Marka innaga diyaar garowun baa loo baahan yahay. Ma jirto imika xaaladan deg deg aynu leenahay amba wayna soo galay amba wadankii nagu xigay baa ayuu baalkii jooga aynu leenahay, ama Etoobiya ama Jabuuti amba dee meel kale hadda lagama sheegayo, ama Soomaaliya. Marka waxa weeyaan un diyaar garowgeenu inaynu sii predict garayno mustaqbalka waxaa iman karaya, laakiin xaalad imiga deg degi ma jirto. Laakiin iyadoon haddana jirin, haddana wasaaradda horumarinta caafimaadku iyadoo kasoo baxaysa waajibaadkeeda ayay guddida magacawday, resourcekii loo baahnaana ay diyaarinaysaa.
Markaa guddidaasi maxay qaban doonaan?
Guddidaasi waxa ay qabanayaan arrimo kala duwan oo tababarka shaqaalaha caafimaadka. Waxa ay qabanayaan inay guidelineka iyo sida loogu diyaariyo iyo sida waxyaalaha la isticmaalaya ay kamid yihiin haddii isolation loo baahan yahay ama haddii qofka yani quarantine meel loo sameeyo loo baahan yahay. Waxaa kaloo ay qabanayaan la kulanka hay-adaha, inay codsiyo jeediyaan oo ay hay-adaha ka codsadaan marba wixii loo baahan yahay. Waxaa kaloo ay xukuumadda noo soo jeedinayaan resourceka looga baahan yahay ee aynu waddan ahaan loo baahan yahay inaynu dhinaceena aynu ka fuud yeelno ayay soo jeedinayaan. Waxa ay samaynayaan inay surveillance oy ilaaleeyaan kolba ama ay isha ku hayaan wax cases ay yimaadaan madaaradeenna ama dekedeenna ama wax caynkaasa. Waa guddi caynkaasa oo la soconaysa xaaladdu halka ay marayso, denna wasaaraddana feed garaynaysa ama marayso warbixin ka siinaysa.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamigii Hadhwanaag News, Hargeysa.